Eeg, Ceerigaabo Dagaalka Laasacaanood ka hor intaanay dhicin, Ceerigaabo marka tartanku dee eeg, Somaliland baa la wada aaminsan ee Laasacaanood baa xataa waxa ku doorashooyinka ka qayb geli jirtay.
Hadda sidii nin balaana hawla hadlin.
Ceerigaabo markii doorashooyinka Somaliland ay ka socdeen, imise xildhibaan baa Hartigu ka soo baxay, imise xildhibaan baa laakiin Isaaq uga soo baxay? Intaasaad ku kala garanaysaa magaalada ciddaas gale. Eeg, marka adigu niyow Mahadiyow, nin reer Ceerigaabana ma tihid, waxaan ma kala garanaysid. Anaa kuu sheegaya inaan Ceerigaabo wallaahi oo bilaahi 90% ama 85 waxaa iskale Isaaqinaya. Eeg, magaaladuna maaha magaalo Harti, waa magaalo Isaaq oo anaaba joogo deganaya.
Sawirkaasaaba noo muujinaya. Sawirkaasaa noo muujinaya, sawirkaasaa noo muujinaya sida.
Magaalada anaa joogo degan inaya.
War Magaalada firi, boqolkiiba 80 harti baa iskale.
War Mahdi muud noo gal in adeer boqol iyo siddeetan mataan.
Marka boqolka baabaamushid nacalaa ku war union.
Mahdi inaad muud maa noo gashi may dee Mahdi inaad maxaan ku samaynaa?
Hadda ninka waad ku soclaysaa.
War Mahdi Galeyrow.
Hayo, waaya igu socli hayo.
Wareer bulshada dadka dhan baa u dhib.
Maxaa lagu
Bismillahi raxmaani raxiim.
Horta abwaanka waa salaamaya.
Alla ma dhamaysa.
Madaa raba inaad hadashid.
Ilaa ma dhamaynay. Waanba soo dhigayaa.
Haye.
Marka niyo magaalada waa magaalo Isaaqinayar. Dadkan magaalada deganaana waxa weeyaan dee dad waxaan isku ahayn abti iyo mataqaanaa ehel baanu ahayn. Raggana iyagaa magaalada xabad ka bilaabay oo nabadii diiday. Markii dambena iyagaa dad ka saaray oo weliba Warsangeli ka saaray, iyaguna iska saaray. Annagu xoog kagamaana saar, iyagaa caadi uga cararay. Markii dambena dee waxa weeyaan waataanu magaalada cir ku qaqaawinayna iyaga dee. Iyagaa waxaa isu geystay.
Waxa isku kaadiyey horta ma iyaga? Su-aashaa nooga jawaab.
Ah, waxaan isku kaashan waa iyaga, weliba waa Khaatimo Naasteer oo weliba dee abtii soo celi lahaa oo magaalada markaanu qabnay oo hudda wada ooyayey. Annaka ma waxaan iyagaa isu geystay raggan indhaha cas cas ee waxaan kuri manaxaanka, waxaan kuri wax gowracaya, iyagaa isku soo jeediyey Laascaanood bay intay kusoo wallaahi hataa markii hore xataa danbe kamaanaan lahayn markay
Abti ii cun.
Hal su-aal baan ku weydiinaya Galayrow.
Laascaanood ka dagaalamayeen.
Su-aashaa waa uga baxaysaa waan filaya.
Annagu dan xataa kamaanaan lahayn, moogta way iska joogeen, marti bay iska ahaayeen, halkaasay nabad ku haysteen oo waxaan kuri weliba aan ku ilaalinayni oo martidaana waxaan lahay martidan.
Warsangeliya Dhulbaanta soo qabsada. Maya Galayro, su-aal baan ku weydiinaya. Yow guryaha meesha fooq waxaa nooga tagaan fooq dheer.
Aye.
Guryaha ma lacagtooda baa naloo celinayaa? Qaab noocee ugu maarayn?
Union soo qabo, waaba kaasaa hoos xayraan baa hoos fadhiya, soo qabo.
Dee waa guryihii, guryihii imika waa lala wareegay inaayar, guryihii waa lala wareegay, dad baa la wareegay. Waxa weeyaan fooqaqii xataa annagaa la wareegnay, wax la soo celinaya ma jiraan.
Nuura Afcas meeqa guri bay hesho?
Iyadu shan guryo bay heshay inaayar.
Waryo hadda waxaan waa ninkaas bahdilaya ka hor.
Maya inaa isma
Marka baadilkaaga ma ahna niyo, haddaad sheekada dhegeysan kara iska degniyo.
Hadda kulaalin hadda.
Ninkaa Isaaq weeye, Ninkaa Isaaq weeye, maya ma ninkaa Isaaq weeye.
Qolka union full member kana hadda.
Yuu la hadlay? Maya, yuu la hadlayaa? Soo Dhulbaanta lama hadlayo. Dhulbaanta waa yimid, muud ka gala.
Hadda Isaaq uu taagan yahay, hadda Dhulbaanta waa joogaaye, laakiin awal anagoo nala hadlayo.
Wareedha wuxuu ninkaa la hadlayaa waqooyiga Harti, waqooyiga Harti baa la yidhaha nimanka.
Isaaq Isaaq
Inaad
Anigu waqooyi baa degta, Xamar baaba ka timid, xataa Puntland maa soo gaarin.
Hay u dhiiba ninka Dhulbaanta u dhiiba.
War Xayraan oo soo dhowow inaade.
War waa dhawaaya, may maqashaa?
Garad soo dhawow, nin Dhulbaanta inaad tahan filayaa weliba waariyahan miyahay mise kuwii meeshaa deganaa? Sawirkan ma garanaysaa meeshuu yahay, magaaladu yahay?
Waa Ceerigaabaa laygu yidhi.
Sii daa marka Garad, calankii de aydhin meygii baa laga bilaabay, dabaaldegyadaasaa ka socda, dadna dabadday joogaan. Qorshaha xagee wax marayaan marka?
Horta Ceerigaabo Dhulbaantana waa degaa oo Naaley Axmed baa ka dega jifooyin ka mid ah, Warsangelina waa degaa, Majoorteenna waa degaa, ma garat?
Haye.
Oo
Seen ma degaa mise weyn mise idinka idinla degaa?
Majeerteen wuu degaa, Gahaylaa dega oo Cali Saleebaan baa dega, jifooyin ka mid ah oo aan anigu aqaano. Iyagoo maalin dhoweyd Boosaaso lagu soo dhoweynayana meel walbay ku jirtaa. Saddexdaa Dashiishe xitaa waxaa ka dega jifo yar oo Hadaaftimo degta baa ka degta, oo laakiin saa uma badna. Laakiin waxaa leeyahay reer mar meesha ninka joogo, qabiilo meesha ninka jooga waa ku wada dhanta.
Ninkaan wuxuu ku leeyahay 90% anaa iskale Ceerigaabo, Hartina waxay leeyihiin
Aan dhammeeya in adeer.
7.
In adeer, sabab annaga naloogu soo riixo. Gahayle waxaa dega niman la yidhahdaa Jibraahiil oo Ogaadeen ah, Mareexaan. Iyada waxaa ka dega niman iyana magac yar lehoo ayaan saa u badnayn. Magaado niman la yidhaahdo Dira baa iyana dega. Carab aan dhammeeya, Carab baa xitaa degta. Horta niyow, Meeshana weliga intay jirtaba Somaliland baa ka talin jirtay, calankeedaana ka taagnaa. Annagu dadka kama xigno inaad argacaliya.
Maya, annaga nimanka gahayloo naga jooga waa niman Somalilander ah, xildhibaan bay ku leeyihiin. Annagu waa ku taageersannaha inay halkaas joogaan. Idinka maxaa idinka qorshaysan?
Annagaba xildhibaan baa nooga soo baxa, guddoomiyaha baarlamaanka xildhibaankaa sheegaysa guddoomiyaha u ahaana waa annaga, ma garato?
Dalkeenna nimcaa fadhida marka Somaliland.
Marka
Yahay waa hagaag weeye. War ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Horta waxa weeye Isaaq cidi ma ka joogtaa?
Haa, nin baa jooga.
Waxaan horta Isaaq annaga horta inaanu la doodno, waxa weeye la munaaqashoonno baa loo baahan yahay. Waa inay magaalada horta si degdega ku soo celiyaan. Walaalayaal, sidaan laguma wada joogayo magaaladii caawa gebigeeda waxay ka wada siraadan.
Maadiyo maxaa ku mayra marka? Waayahay, xildhibaan buu ninkaasu noqdaa afhayeenka baarlamaanka.
Maya dee Hangolo ninkii u jawaabi lahay ninkiina waa kasoo dhexgalaysaan, ma u daysaan at least cabaar
Maya, cidna kama soo dhexgalan. Wuxuu ku yidhi nin Somalilander aan nahay buu yidhi, Ceerigaaba haddaan nahay.
Maya Maya, kuma dhihi.
Maya, ninkaas hadalkiisa waa cadaystay. Madaciina ii kaadi.
Ma ninka Maadiyo
Hadalkiisa waa cadaystay.
Wuxuu ku yidhi Maya,
xagee joogtaa qalbada ku taagan.
Wuxuu ku yidhi
wuxuu ku yidhi adig maya, wuxuu ku yidhi xildhibaan baa ka hadlowsaaye, guddoomiye baarlamaan baa nooga soo baxa meesha
Hadda bes hadduu ku yidhahda mar guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland baan ahay hadduu ku yidhahday, dee horey uga soco Madaciirow.
Marka fasiro marka fasir Noo fasir marka.
Maya.
Maadi Cirow, ii kaadi.
Inaad dee haddee wax tiraysid, macnaheedu waa haddee wax tiraysa waay mugta waxaas laga sheekeynaya.
Maya. Maya, ii kaadi Maadi Cirow, ii kaadi Maadi Cirow, ii kaadi. Inaad erer waxay halka hal marmuud ii gal.
Aywa.
Yo horta waxay ahayd, horta waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni maalintii horta waa khalday. Waxay ahayd inuu maxaabiista qayb reebo oo Ceergaabo uu ku xidho, qayb inaan Ceergaabo ku soo ceshanay ahayd. Waayo Ceergaabo hadda maxaynu u haysanaa? Waxaynu u haysanno oo maanta Ceergaabo aan kaga bedelanno Somaliland ma jirtaa? Ilaan maxaabiistii o dhan waa wada dhibnay. Waxay ahayd inaan 11 iyo 11 isku wareejino, saddexda soo hartayna inaanu dhahno Ceergaabo noogu bedela. Saasay ahayd, laakiin taladaas waa naga khaldantay. Ma ahayn saa la sameeyo. Waayo caawa waa tan hadda Ceergaabo caawa waa tan, waa siraadan tahay. Maxaa ka siraadan? Calankii Eeraan, nimankii laanta ahaa nimankaas annagu waxaanba qabaaba nimankaas Somaliland inaan annagu la garqaadanno maba ahanba in Dhulbaante wax laga weydiiyo. Dhulbaante maxaa laga weydiinaya? Dhulbaante shalay wareejiyene, haddana waxay ku leeyihin guddoomiyaha baarlamaanka baahayba. Waa sheekadii ahayd ee ina Cambaashe walaalkiisaan ahay. That means waxa weeye ina Cambaashe walaalkiisa ahay.
Maya, adigu laftirkaagu reerka Annagu ma rabna inaan aflagaadeyno.
Yaan lagaa garan.
May, ma aflagaadoonaya. De ninkaasi wuxuu yidhi Somaliland baan ahay, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland baan ahay, wuu caddaystay.
Picturekaas baynu falanqaynaynay iyo Ceerigaaba yaa iska leh. Innagu cid baynu u soconnay.
Ma cid mayna socon. Ninkaas ha siduu u caddaystay.
Ceergaabada Ceergaabada niman hartaya majority ah, laakiin hadda haddii la dhaho maamul ahaan nimankaasaa weligooda haystay meesha magaalada isku haystay ahayd, laakiin degaan ahaan dee Warsangeli iyo Dhulbaanta iskale ina.
Maadaa u dhahaya marka, Mahdiyo?
Of course, siyaasadda Soomaaliya baa ka hadli karnaa.
Waayahay. Warsangeli Dhulbaanta hadday leeyihiin, calankan yaa le marka? Ma iyagaa leh?
War may dhegeyso, eeg Khaatimo Naasdeer.
Calanka Somaliland waa.
Ninkan iminka ma aha xayraan, ma aha Khaatimo Naas. Wuxuu yidhi guddoomiyihii baan ahay oo Khaatimo Naas ka soo horjeedaa. Marka anigu ninkan waan taageerayaa. Eeg, wixii Somaliland ka soo horjeeda anigu waan taageerayaa. Wixii yacni ka soo horjeeda waxa weeyaan de waa waxa weeyaan anigu ma ogoli, laakiin wixii Somaliland dee taageersan sida ninkaa xayraan oo kale waan taageerayaa, moogta.
Iyo xildhibaanadaada.
Iisuga marka.
Isagu wuxuu xildhibaanada waan taageerayaa, haa.
Bismillahi raxmaani raxiim. May maqlaysaa, Galayrow?
Ninkaas wuxuu yidhi xildhibaan waxaan ahay, guddoomiyaan ahay, waan ku taageerayaa hawshaa.
Horta Bismillahi raxmaani raxiim.
Horta Khaatimo Naasdeer haddii Khaatimo la yidhaahdo, Somalilandna waxaa la yidhahdaa Sealand baa la yidhahdaa, Sealand, ma garat?
War gabdhaha waxaa qalabkooda maxaa isugu caayaysaan? War gabdhaha qalabkooda maxaa isugu caayaysaan?
Jawaabada darada ka
War meel iyagaaba meel fiican geysay.
Angolo maamuud gashay inaadeer adiga Union.
Kana ninka de ninkaa ka soo horeysaan labadan isku daaya at least ha.
Ha ka dhex baxa.
Alow kan Angola.
Maxaa tirahdeen?
Qalbadaa jaban isagana.
May Aqalka kalaan dheer iska kabtamaan.
Inaad qalbada ku jaban dee orod nimanka haddaad jeceshahay futadaada u dhigo. Maxaa annaga noola soo doonan? Xildhibaankana adaa nala soo raadsaday dee. Ka sarreeyana waa annagaana kugu niri oo xukuma oo dhaha fadhiga kala fadhiga ma ka soo qayb gashay. Marka meel aan waxba laga dayin waxba lagama dayo. Haddaa adigu wax gaara dareemaysidoo kugu gaara noo sheeg.
Ma garan.
Ilaa markaa ma qalbadaa ku jabay, qalbadaa ku jabay sabaa iminka markaa Ceergaaba kaa soo eriyey ilaa adiga ilaa xagna hor galbada ka tahay oo reerkii waad matalaysaa.
Hadalka War hadalka ii daaniyo.
Xagna qalbadaa ku jaban oo Ceergaabaa kaa soo caawa sida kana qalbada ku jabisay soo maaha.
Galeero dee ninka ha dhamaysto kabacdi qaado. Warniyo Galeero u daa dee.
Horta niyow
Galeero u daa ninka markuu dhamaysto u jawaab hadalka kala hela.
Aan dhamaysto. Horta niyow, qalbaddu waxay jaban tahay kaan hooyadii wasay ee naagta ii ahaan jiray markaan qayilayo shaha ii soo karin jiray ee isaaqa ah een qabi jiray ee gar'ada ku wasay oo adiga adeerkaaya ayay qalbaddu jaban tahay. Haddaad Ceerigaabo ka sheekaynaysana, aniguba imise magaalaan kaa qabsaday, xoog kaaga qabsaday oon hadda haysta ayaan cagaf mariyey. Boodhley baan kaa qabsaday, Buqdharkayn baan kaa qabsaday. Magaceedii intaan kuugu imamaan waxaan ku dilay caaqilkaagii iyo laba xildhibaan meesha la yidhahdo Goof, adoo Abaryoonisi degtid. Buqdharkayn baan cagaf kaa mariyey meesha la yidhaahdo saan doonaan kaa yeela. Aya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 . Maxay Ceerigaabo tahay inaan ergacaliyo 200 jifaan baa dega, mid ka midaana ahaa intii meesha degtay iyo anigii bay noqotay. Anna adeergacaliya dee xeelad dagaal baan kaga tegey. Maxaan anigu kun qabiil iyo maamul cuqdadaysanoo isjiidanaya inaad ergacaliye dee sababaan isugu dhiga ma jirto. Ninka ragana waa kii wixiisa sheegta. Hadday qabiil noqotona laba aase qabiil baan anugu kaaga dhaansada. Markaasaad Somaliland aftada gashato oo Samaroon iyo Ciise iyo cid walba ku jirto Ceerigaabo.
Madasha la isugu yimaado, xaaladdu meelo khatare ka dhaadhacaysa waaye. Way adkaatay baashu runtii, wallaahi meelo dhaadheer ya meelo dhaadheer bay ka dhaadhacaysaa ya.
Hagaagsan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Idinku Cabdiraxmaan Ciraad u taqaanin dowladeena hanuunsan hagaagsan.
Laba shaashadana ee 1K ama 2K garaac waayahay.
Wanaagsan waa dowladda keliya weligay, dowladda keliya ee intay joogtay saddex shan dagaal.
Inaad ma waxa Dowladda warniyo ma dowladdan gool qarxin karayn, ma dowladdan amiir zero ka baabiin kar warniyo dowladda maaha.
May halkaa inaga daaya inaga wallaahi dowlad shan dagaal baanu galnay intii dowlad cira jirtay hooyada.
Way uga soo kufi haddaba.
Waaye horta dowladdeedu dowladda maanta dhaatay, dowladda dadka kaga oysaa la dhahaa, dowladda dadka kaadida kaga keentaa la dhahaa. Annaga dowladdeedu waa dowlad cadaabad dee lixlaa noo dhashay, wallaahi lixlaa noo dhashay. Ninkii qarankan iska lahaa Somaliland, Maxamed Xaashi Dhamac, wallaahi bilaahi tallaahi caawa xukumaya Somaliland. Abshira, anagoo nin habar jeclaa baa idinku leh, wallaahi bilaahi tallaahi qaranka ninkii lahaa baa xukumaya Somaliland, ninkii lahaa baa xukumaya. Gudubisa xisbiga Kulmiye wala sabaro baa tama hooyada lixlaan xukumaya. Xagaad haddii xitaa Kulmiyaa laftiisa lagu siiyo xagaad ka heli? Lixlaaba meesha loo joogay.
Waay amiir soo kufi.
Kalaaba kalaabtu dhashay.
Waay.
Anyway, waxaan kusoo gabagabeynaya dhammaantiin Somaliland, madaxweynaheena qaranka Habarawal waa cadow. Haddaan idiin sheegay, Habarawal tol maaha. Intaynu Garxajis fogeynayno, waar Habarawal baa ka xun. Habarawal tol maaha. Ninna waa nin kula dhimanaya, ninna waa nin cadowa. Ninka Habarawale Sacad Muse dilkaagu ka shaqeeya, ninka Garxajisna geeridaada uu diidaa.
Hadda maya, hadda Galeero waxaad u dhaqmaysaan in dad naflacaari ah.
War dhegeyso, war dhegeyso. Burcaa laga dabaaldegay, eeg.
Hadalka aan dhamayo, waa hadashay. Waa hadashay.
Damay sidaa kuu waxbaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Aan dhamayo.
Eeg, damay Burcaa laga dabaaldegay.
Wadaysa igu sheegaysaa aniga waa aqaanaa firi.
Waxaan waa dabaaldeganaa, Burcaa laga dabaaldegay, Hargeysaa laga dabaaldegay.
Inaad marka sugtay horta. Waniyo sugday hal mar dee firi.
Waxa YouTube ka soo daawanaya.
Warda ida maya dee firi, adiga hadda realitiga laq waxaan YouTube ka socdaa maaha inay beesha Isaaq waxba isku haynin naf bay gaabo shacab badan intay keeneen inay dhahaan anaga haysan awalba waa haysateen.
Dee dadkan inay marti ahaayeen markaa ma ogtahay?
Ladan maamulkeeda iyo siyaasadeeda weligeeda
Mahdi Cilo, khadka Islaan.
Codka hogogo'aya.
Aaqil waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, aad baan kuu salaamaya Islaan.
Magaaladan Magaaladan weligiina waa haysateen. Aniga Galeerow, niman dhalinyaro oo ilma adeeradooda hurguf siyaasadeed ka dhexaysa meeshaan, dhaqankaas aniga malihi. Nimankaan Dhulbahanta hadda inay adaab isku caddaynaysaan naflacaari inaad tihiin oo niga adkaadeen. Hergaabaan haysanaa, shacabkii oo dhan baa jooga bababa. War weligiin waa haysateen, anaaba ku qaraayo, waa ka tali jirteen, maamulkeed waa haysateen. Maxaa isbedela hadda? Maxaad ka qaateen Dhulbahanta? Awal waa meeshii way deganaayeen.
Dee baradho kulul bay nagu noqdeen aar, baradho kulul ayay nagu noqdeen.
No, no, no. Maya, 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 firi, nimankaan siyaasad baan iga dhexayso, deegaan baan iga dhexeeyo. Deegaanadaasna weligeed Ceergaabana waa ka duwan tahay magaalooyinka kale. Waa meel aa wada degan tahan, aa wada degan tihiin oo Harti iyo Isaaq wada degan yahay. Waxaa firi, ciyaar waa gelin dambe. You think inay ka haraayaan nimanka meesha oo
Wareedha horta niyo may maqlaysaa? Niyo Maadi Ciirow, toobin cilaabaa niyo waxaa ku haysaa waran.
ina Ina adeertay toobin cidla maaha dee, aniga siyaasadeedaan wata.
Wareedha Maadi Ciirow, muud gal. See u haysaa boqor buur Madow miyaada dhegeysan uu leeyahay?
Wade adiga mata ina adeer waa ogahay dee, maya ay dee horta unionow ma adiga taada maarta inaan ku socdo ama teedaan rabtaa inaan ku socdo?
Wareedhe boqor buur madow miyaada ah Inaada taadu maxay tahay?
Aniga teeda waa tan haddaan ka hadlaya iidaa dee.
Taadu maxay tahay? Nimanku taadu maxay tahay inaada?
Maya, aan maya, waa ogahay. Firi, war wixii siyaasad ah oo koonfur la iskaga celinayo oo danaha siyaasadeed waa lasku wataa. Siyaasad joogta meeshaan iyo oo ma dan joogta meeshaan ma leh. Tomorrow aan ka garaacaynaa mar labaad. Hadda isleefleefkan hadda arkaysid, Somaliland iidaa kuu baahan, adigu ma baahnin, ayagaa kuu baahan. Adduunkii oo dhan baa ka soo xirxirmay, meel walbaa ka soo xirxirantay, ayagaa kuu baahan. Horta ogaa, saasay tahayna siyaasadda nimanka beesha kula dhalato hartay, war awooddeedaa leedahay, xuduudeeda iyo tiradeeda iyo militarigeedaa leedahay, cid wax kaa qaadi karta male aan ka ahayn Ilaah subxaana watacaala. Saasay tahayna niman ay ishayaan oo Isaaq ah in meel la soo saarto ay qaatima naasdheer silka hooyadaa naasdheer. Ma markaa adiga aad dhegaysanaysa nin kale walaalka kugu warcaynayo?
Way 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 war Magaca dee waa caadi dee.
May, no, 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 war maya, waa qalad.
No, no, no.
Maya, waa qalad. No, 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 no.
Hadda Puntland barya weyn iyagoo waa dhaqaa toban naas dheer waa la dhahaa magaca hadiidin sida kale rag waa tole.
War uniyo nimankaan firi, aniga Dhulbahanta waa caayi karaa. Aniga waa caayi karaa.
Maya hade Fiiri Islaan, rag waa tol.
Uniyo aniga dhaqankaas firi, dhaqankaasaan leeyahay aniga, qof iga bedelayna male.
Maya, hadda naynaasta, naynaasta, naynaasta.
Laakiin nin kale iguma hor caayi karo. Firi, ninay ishayaana uma baahna inaan
Wareedhe
Maya.
usoo raacdo.
Wareedhe Mahadi Ciiradan, wareedhe Ciirow.
Cay maaha hadda Mahdiyo, cay maaha Islaan,
Maya.
Webiga inaad cay laysma cay.
naynaasta waa caadi.
Wareedha waa idin salaamay, waa idin salaamay dhammaantiin.
Ninkaas ka dhurmaya Somaliland war Somaliland cidna uma baahna inaan arraa kuu sheegayaa Mahdiyow.
Uniyo still war adaa uba inaadan firi, haddaad u baahneen niman ma jeerteen inaa usoo oo niidu war Amiir waa ku salaama, amiirka, amiir soo dhawaa.
Salaada baa naga qaadaa nin maadin hadal kama baxa moog.
Amir soo dhawow. Mahadi Ciirow, bal soo dhigin adeero.
Maxaa isku haysaan? Khaatumo Khaatumo yaa maagay?
Marka aniga waxaan kusoo
Ninka waxbaa ka siiya.
waxaan kusoo
Maya, sida kale arrinta u taa, sida kale waa caadi waxaa ka hadlaysa, laakiin magaca hadiidin, naynaasta ha naga khaldin. Khaatuma naas dheer waa naynaas baxday wey, waa sax.
Maya, yaa dhahay Khaatuma Naasireer? Yaa dhahay?
Maya, ninkaan Isaaq ah
Ciddii dhahdaba ciddii dhahdaba magacaas magac jira wey.
Maya, magaca yaa yiri horta?
Maya.
Sunnigaa Isaaq maaha.
Aniga waxaan aniga waxaan ogolahay Galeer siyaasadda guud oo koonfur lugta hadduu la soo galo, in maanta hadduu dhaho Puntland iyo anaga waan ka adag meeshaas koonfur oo dhan waan ka adkaan, waa laga adagyahay, yes, no problem. Laakiin adoo waddan laga dhiganayo aa u socotay Qaatumo, no, ma shaqaynayso.
Adoo Khaatumo miyaa difaacdaa marka, Maadiyo?
Nimankan Maya, ma difaacayo. Firi, ina adeer ima khalde.
Halkaa hoos bay joogaan inaad hadduu naas dheer yidhi ma naas dheeriya, waa naas yar hadheer maa soo qabsadeen de.
ina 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 adeero, firi, aniga teedaan ka hadlaya mugta wadankana ma yaalo waxaan hadda war waxa ina hakulaalina ma iideysa.
Wareer su'aal su'aal baan ku weydiinaya adiga, fiiri.
War hakulaalin, waxaan wadanka ma yaalo aniyo.
De maya, maxaan kuu daayaa? Waa khaldantoo waxaa ku khaldan tahay Khaatuma la maagay.
Ma khaldani dee.
Anagu wax waraan Maadi Ciirow, anagu waxaan ka hadlaynaa wax barayfad yaalla.
Ma
Anagu waxaan ka hadlaynaa ninka Facebooka kusoo qoray oo wariyaha.
Ma anagu WhatsApp ninkan
Magaaladii aan usoo laabanaya, marka magaaladan usoo laabanaya, magaalada Ceergaabo.
ah ninkan WhatsApp kuma xamana, TikTok buu ka xantay ha yimaado.
Magaalada magaalada Ceerga magaalada Ceerga Ayo waaya.
Nagala tagdee Maadi Ciirow. Hasidi.
Magaaladan usoo laabanaya, firi, magaalada Ceergaabo wax cusub ma aha, waxaan weligeeda dhici jirtay. Ceergaabana gacanta ayagaa ku hayay. Aniga wax cusub ma arko, wax cusub oo magaalada lagu dacaydayna ma arko. Magaaladan waa magaala harti waay. Haddii maanta nimankan Iidoor bay taag, Isaaq bay taagiin, haddii ku dhahaan Qaatimaan keensanaa iyo Maaqir, waa laba waa still niman harti waay. Ceebta adiga soo gaadhaysaa askari xilbaash kablalax oo dhan baa laga haystaa ay noqonaysaa. Laakiin magaalada runtii in laga sheegaa fiican. Magaaladan Ceergaabo weligeeda nimankan maamulkooda waa ka tali jireen. Nimankan waxay rabeen inay qabsadaan, shacabkii baa hadda ka soo baxay. Laakiin maadaama hadda maamul buuxo ay heleen, awood iyo militarina haystaan, dee who knows, magaaladii oo dhan inay dib ugu soo sida Gooja Cadde iyo Laascaanood loogu saaray awooddooda militarigooda, tomorrowna waa loo soo socda, waa laga saaraya, waa intaas waay. Laakiin naf in laga dhigto magaaladii, fiiri, hadda waa naflacari, waa Isaaq meeshii Isaaq inay hadda qolalka soo korto oo alliance Aa ognahay niman kale oo Daarood ka raadsato, waa dee baashii waa iska baaba'da, waa ognahay.
Armadiyo waa wareertay miyo orda koonfurta.
Ba ninkan wuu weeraray.
War ma wareerin, war aniga
Waranta khudbadda sida waranta Mahdi Ciilo muud noo gal markina Mahdi muud
Bas waaye waa dhamaysatay, muudgal marka.
War anaa iska dhici karo. War Khaatimo, anaa iska dhici karo sax.
No, ninka mid baan mid baan ka dabageynaya, ninka mid baan ka dabageynaya, igu qaataa.
Sii.